Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeenni. Waxaan qubanaha ku dul istaagayaa maanta odaygii Xasan Dhiiqa ahaa oo iska daa meel kale xaafadiisii hoose waa Abgaale ay habaar ola fadhiisteen. Ilaahowna dhaafi, 3 bilooda ma gaarina. Ogow, madaxweynehan 3 bilood gaarin oo sidii 9 sano nin fadhiya loo habaarayo oo madaxweynihii horreeyey. Waxaan dul istaagaynaa asaga iyo beesha Abgaal waxaa kala haysta ee madaxweynihii halkaa laga gashaday ee maxadada cidlada taagan. Waa dul istaagaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa habartii dhashay Ikraan Tahliil ee kambeynka lagu galay, waa Qaali Guhaade, oo sidii laf cambaynta la muusaday markii la isticmaalay sidaa loo tuuray oo maanta hadashay. Hadal malagii galay bay hadashay. Ayadana waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaa dul istaagaya Siciid Cabdullaahi Deni oo shaashadaha ka soo muuqday, isagoo General Morgan guddoonsiinaya warqad A4 oo ugu soo qoray "Halgamaabaad tahay, laandheeraad tahay, wax kastaad tahay", oo ugu soo qoray isagoo guddoonsiinaya. Haddaba waa ninku kalaha inta ka garaacay uu diiday inuu raggiisa la soo qadeeyo. Waxaa dul istaagayna ayadana also. Markaan ku bilaabo qodobkaan ku bilaabaya waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo. Waxaa cabasho ka taagan cid kaleba yeelkeeda ninkii madaxweynaha u noqday qowmiyadda Soomaali weyn la yidhaahdo ee 4.5-ka wax ku qaybsata. Ka waran haddii beeshiisii cabaadaysoo leedahay "Cadaaladdaraan tabanaynaa, soo baxooy Xasanow, kursiga Ilaahay kaa tuur, haddii Alla kuu ron yahay galmaaxaw kaca, Muqdisho unukaa iska leh, haddii Alla kuu ron noo kala xira, fig ma leh, Xasan yuusan shaqayn, Xasanow soo bax", hadday reerkiisii ka yeeraysa, ka waran Soomaalidii kale ee cadaaladdarrada lagu sameeyey ayadoo ay aaminsan yihiin? Ma reerkaa waalan mise asagaa waalan? Waxa ay kala tabanayaan ma aha waxa uu dad kale ka siiyey ama kursi ay lahaayeen oo uu Daarood ka siiyey ama Dir ka siiyey ama Digil iyo Mirifle ka siiyey maaha. Waa ayaga dhexdoodii buu u kala cadaalad falin waay, cadaalad fali waay. Belala dhegayso waxa habaar iyo hoog iyo ba ku dhaxaya saddexda bilood Xasan Dhiiqaha dhex fadhiya Villa Soomaaliya.
Xasan waa iswersada Galmaaxo. Waxaa la yidhi, "Maxaa laga samayhaa?" Waxaan dhahnay, waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado.
Xasan Sheekh aad ka filayseenba nimaa horay u taqaynay, gadaalka lagama bartay, horayaa u aqayn. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darradii horay inuuna bedelaynaa ogaay, haddana waa kanaa gacantaa ku haysiin. Albaabadiinna xerta, xildhibaanadiinnana wacda, maxaa la yidhaahdaa, jidadkiinnana goosta, deegaanadiinnana jooga. Dowladmahan inayna ka jiraynin, Galmaax Yuunis ka mid ahaynin. Adduunyada 4.5 ay ku dhisan tahay. Dowladan Galmaax Yuunis ka mid ahayn inayna Xamar ka shaqaynin. Idinkaadii kala rabaa, idinkaadii kala rabaa. Dowladda annaga ka mid ahaynin inta ii sheeg maxaa nala dul keena, nala ku dul dhiso, nala ku dul shaqayso, ma shaqay doonto insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa dadkayna kulligiin waxaa la moodaa inaad kala maqan tihiin, waana isla jirtiine. Sanadkaani waxaan rabnaa waxa aan lahayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon loo tigin uu keeno. Haddounan keenin, asagana inuunan meesha ka shaqaynin.
Kaloo Xasan Sheekh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaabixay ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaana dhiiqa madaxa laguu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaana madaxa dhiiqa lagu gelin.
Gare Allay taqaane. Mararka badan aan idin leeyahay, marar badan waxay afkayga waxaad ka maqashaan koonfur dadka degani dowladnimada waxay u arkaan maalinta qadada, maalinta qadada bay dowladnimada u yaqaanaan. Madaxda joogtaana waa la mid, siyaasadda waa ka muufaystaa, muufays ma taqaanaa, maalin qaday u yaqaanaa. Odayaal iyo waxgarad baa hadlay, waxay dhaheen Xasan waa in lugaha loo laabaa. Lugaha waa madaxweynahoodii, waa kay shalay qabiil ku difaacayeen. Reerkan waxaa la yidhahdaa Galmaax Yoonis, waa reerkii ugu ololaha badnaa, waa reerkii Farmaajo ka fadhiisan waayey, waa reerkii ay ka dhasheen nimankii Badbaado Qaran ee uu ka mid ahaa Xaadooley. Xaadoole weligeed nin Xaadoole la baxa ma arag. Genaraal Xaadoole reerku ka mid ahaa wey ee hubka iyo tiknikada inta Xamar la soo galay, Farmaajo soo bax, darbiyada xabadaha la dhacay, reerkii wey. Xaadoole maanta waa u xildhibaan, ragga inta la dhuuqay la tuuray wey. Farmaajaa loo isticmaalay, reerkiisu waa ladnaayeen waagaas, wasiiraya wax kasta waa haysteen.
Inta la isticmaalay oo Xasan isticmaalay buu tuuray. Xisbiga UPD rag la yidhaahdo buu ku bedelay. Badbaado Qaran wax la yidhaahdo no more baa la Badbaado Qaran wax la yidhahdo xagga dhiga. Mooryaan aan isticmaalnay bay ahaayeen bay dheheen Damul Jadiid. Mooryaan aan isticmaalnay bay ahaayeen. Dowladda saddexda mulkiilo leh, dowladda ay Habar Gidirto xagga gashatay, Abgaalkii maxado tareenkiibaa inta darawaliin Habar Gidir ay hayaan, Mahasanaad ka mid yahay, dhagagaga maxadadii iyo wadankii la rabay in la maro iyo wadadii la rabay inuu istraasiil la rabay inuu maro oo Abgaalku taagtaagnaayeen waaba laga leexiyey tareenka. Markaasay saa ku hayaano baraf iyo qorax baa indhaha ka dishay. War tareenkii may tareenka Mahasanaad baa leexsaday oga samra. Midda kale, Hawiyow, walaa la yaabo, dowladnimadu ma aha maalinta qadada. Hadda reerkan waa la hadlaya laftigooda ku haya Muqdisho wadooyinka hala kala xirto, Galmaax haddaan nahay aan bahalkiyayno. War dowladnimadu maalin qadada maaha. War ninkaa miskiinka ah ee adikuba aad ogeydeen, hadda ninkaa hadlayay wuxuu yidhi: "Anigu shalay cadaalad darradiisa waa aqaan, cadaaladna kama filayn, waxaana filayaa dhacay," bu. Xasanna waa ninkaa afduuban buu yidhi, cadaaladna kama filayn. Waa runta. Maxaa marka shalay u lahayd Xasan Quruxoo soo baxay? Qabyaalad inaad ku raacdid dayuus aad garanaysid, tuug aad garanaysid, calooshu shaqaysta aad garanaysid, tanaa uu yahay. Haddii aad kuwa miraheedii wey miraheedaa guranaysa. Mara ku sabir, miraheeda ku sabir. Kuwii shalay u hiiliyey ee kursiga saaray ee ay ka mid yihiin, haddii aan la kuuraya, kabtii iyo laxdii Kismaayo iyo baalkii, taas u fiirsan, wax qaylaa ka yeeli mayso. Jac iyo ceeb bay la aamusan yihiin, jac iyo ceeb bay la aamusan yihiin. Wax kuma haystaan, aayahoodaa la wasay, baxaa la afka cag laga geliyey, waa aamuseen. Bal kuwii asaga jifida la ahaa ee la isticmaalay baa qaylinaya. Waa markaan idin leeyahay, Hawiyow, dowladnimada fahma, maalinta qadada muhiim maaha, iska aamusa. Kuwaasaan leeyahay iska aamusa, macna way kuma jiraan qaylisaan. Xukuumadda Habargidir soo dhaweeye, waa walaalihiin. Shalayba Hawiya, Hawiya, hala kacoy, Hawiya, nin Mareexaana meeshii fadhiyay, war kacoy, wow wow. Maantana de Abgaalay, Abgaalay dhaha, ama waxil ama waxwaa idinkoo qatan, Abgaalay, Abgaalay, nin fiican Abgaalay meesha fadhiya dhaha oo ku raaxaysta abgaalnimada. Waa maxay Galmaax Yoonis iyo hoobada ba iyo Habargidir baa meesha haysata iyo Galmaax waa qatan yahay, Wacaysle waa la tuuray iyo Harti Abgaal kabaha laga jaray? Maxaa la qaylinaysaa? Haweeye is Hawiye meeshu fadhiyaaye. Walaalayaal, hawiyenimadii sida sanamkii u caabuda ashalay caabudayseeno, ninkii muwaadinka ahaa ee xabiibi malaayiinka ah dartii aa u disheen. Intaasaan idin leeyahay, waa waana iga tahay. Hawiyenimadii caabudo, daysta, ha idin qadiyo Habargidir, ha idin qadaysa walaalihiin. Waxba Habargidir dabadaha qabsanin, waa walaalihiin si dadan u qadaynaye, daaye oo xeerada af Habargidir idinkuna baashaala, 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 khayr Allah idin siiyo. Halkaa qodobkaasaan kaga gudbayaa. Nimanka Galmaax Yoonis waxaan leeyahay iyo Abgaalba keliya maaha Abgaal, tareenka laga leexiyey maxaadadiisii, nabar xaqdarraa idinku dhacay, nabar xaqdarraa idinku dhacay. Walaalayaal, soo dhawaada, 40 sana ila qayliya, waxba ninka isbaaraha u dhiganina, waxba waddanka ciidan ha ku kicinina, ha isbaaraysanina. Sida aad afkeena ka maqlayo, isbaaraha dhigto, waddooyinka la kala xirta, hadda baan maqlaya. Walaal, saa dowladnimo maaha, iska suga. Mid kala idin imaan doona, Abgaal kala heli doontaan waaga oo cadaalad idin sameeyo, idinka qadeeya idin dhehee, iska daaye oo ka daaya isbaarada. Halkaa qodobkaas kaga gudbiya. Qodobka labaad ee aan dul istaagay waxaa weeye, Maama Qaali Guhaad baa hadashay. In badan bay aamusnay, 3 bilood iyo hudhudhu bay aamusnay, 4 bilood, 4 bilood, 15-kii May sooma, 4 bilood waxba kama dhimana, waxba kama dhiman. Waxaa ka dhiman 10 beri ama 10 maalin, 8 beri baa ka dhiman. 4-tii bilood bay hadash, waa hadash. Waxay tiri: "Wax jawaaba ma hayo, cadaalad baan weli sugayaa. Xasanow, Xasanow iyo Xamsow, gabadhaydi hadda way maqnayd waagii waxa ay tiraahdeen." Maamo, mar allaala markii tiriibka hore aad hadashid waxaad dhihi jidhay "Fahad Yaasiin baa gabadhaydii liqay" baa dhihi jidhay. Mahad Salaad baa meesha fadhiya. Xasan maxaa u sababanaysa? Xasan waddanka madaxweynuu ka yahay. Taliskii aad tiri gabadhayda lagu cunay ee dukumentigeedu yaallay ayna ka tirsanayd ayadu, Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanla ka ah, bahalkii baa madax ka ah. Waa ninkii shalay aad u doodayso aad lahayd ninka sharaftala daaya, afka hala gelinine, hala gelinine warya afka. Maalintuu hadlayay xasuusta? Ma xasuustaa? Remember maalintuu hadlay Fahad Yaasiin ee uu yidhi gabadhaa Mahad Salaad Iyo Alcadaala kaxeeyey, Mahad Karate bay u geeyeen, Mahad Karate baana dilay. Mataqaanaa waxay tihi maqribkii soo fadhiisatay idaacadda, way hadashay, hadalkeedii ma xasuusataa? Wiilasha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, Fahadow, afkaaga hala geli, ka leex afkaaga. Sma xasuustid wiilkii sharafta lahaa ee Mahad ahaa, ee adiga afhayeenka ku ahaa, ee kuu doodi jiray, ee dabada kaa riixi jiray? Wiilkiibaa maanta nabad sugidii aad lahayd gabadhaydaa lagu biraystay. Maama xukuma, maama Mahad Salaad afka maxaa ugala baqaysa? Ma inuu meesha gabadhu madhay kumarsiyaa ka baqaysa? Meesha gabadhu madhay inuu kumarsiyaa ka baqaysa? Xasan Sheekh Maxamuud shalayna kuma eedaysnayn gabadhan, waxna kama oga. Runtii been alla caayay moog laba loowanka ha galo, ha ka hadlo Xasan, nin Farmaajo is hayeene, laakiin systemka gabadhu meesha uu fadhiyo, ninkii sirdoonka hayey ee xogta gabadha hayey, cidda uu yidhi waa dishay waa Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanle. Maama si fiican baa u taqaana, waa wiilkii sharafta lahaa ee aad lahayd Fahadow ka leex afkaaga aad lahayd. Maamo, dadka runta kuma Hawiye runta kuma sheego iyo kuwa ka dhalata, laakiin aan runta kuu sheegay. Anigu waxaan rabaa waxaaga inaa heshid. Hadday daacad kaa tahay gabadha oo aadan waxyahaaga ka ruqsan oo aadan laftigaagu qaybtaada cunin, ee aan lagu oran shalay Farmaajaan dilaynaaye nala dil, ee aadan campaign ku jirin. Campaign haddaad ku jidhayna ma xuma. Qofku adyaal ku reeya carruurtiisa waa cuni karaa, adduunka waa la khamaaraa, kursiga ama adyaalku sadanada meel kasta ama lacagtu meel kasta dadka qaarkood ka ridaa. Dee xil ii magacaw dheh. Campaignka Farmaajo lagu ridayey waxaad ka ahayd nambarkii ugu muhiimsanaa. Anaa kuu sheegay, haddaad ogeyn iyo haddaad og tahayba, nambarkii ugu muhiimsanaa baad ahayd, adiga iyo Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax maxaa wasiir usoo doonan waay? War Qalbi Dhagax, war Qalbi Dhagax maxaa wasiir usoo doonan wey? Ninkii yiri baa ila laftaagu ahayd Khayre ima dhiibin oo Sambalolsha ima dhiibin oo nimankii Hawiye inta agayay Farmaajo ay dhiibeen, ninkii yiri baa ahayd. Maxaa dee wasiir usoo doonan weyday? Nacdaa shaydaan ku yahay. War waa runtaa, laakiin wasiir maadaama nin aad ahayd, maadaama nin Ogaadan ahayd, wasiir Ogaadan ma qaadan karo. Horta ra-iisul wasaare haystaan, laakiin waxaa la rabay dee hooska tuurka, hooska tuurka. Waa ku salaamaya Cabdikariin Muusow Landheere, waa ku salaamaya. Ka gudub maamo Cabdikariin Muuse, wax kama maqnee, adigu weli waa hadlaysaa. Gabar baa haddii Alla kuu roo yahay la leefleefay baad leedahay. Haddaadan gabadhaada wax ka leefleefin hilibkeedii, ama haddaad leefleeftayna dee waa caadi, waa kuwa qofku waa caadi, xil ii magacow dheh. Haddii kalena Xasan iyo Xamse waxba gabadhaadii kama ogee. Gabadhaadii ninka lagu yiri waa dilay, ninkii xogta hayay uu sheegay oo yiri waa dilay, maanta kursi ku fadhiya waa Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanle. War gabadhii meel u sheegdhe, adaa shalay ah baalkii waa haddaad tahay qof waa xoogan wey. Haddii kalena naga daa bahashi, naga daa. Ma midda kale, maalmihii hore markaa hadli jidhay waa ku tuuri jidhay moogta bahashi laandheera ahayd, waa ku tuuri jidhay ahayd. Maanta kuma ada tuurin, maanta ku daawanayo waxba kuma ada tuurin. Daali Guhaad waxaan ku leeyahay ilinta iyo xaaska ee aad noogu tuuri jidhay noo naga qurxino, noogu tuur afkana. Xamse iyo haddii Alla kuu ronya, afkaagu siduu shalay Farmaajo u kareeyey, afkaagu siduu shalay u lahaa Farmaajo xataa ma ahayn, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin gabadhaydii si u kareeyey, maanta maama ha u karo Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanlaha u karo. Maalintaan ku arko Mahad Kawaanlahaada hore, Mahadow gabadheeda hore, maalintaan dareemaya inaad xoogaa aadan gabadha wax ka leefleefin ee cadaalad tahay. Laakiin Xasan iyo markaa ku hawaabanaysid iyo haddii Alla ku royay Xamse iyo niman allo la yahay, maama taa cidna kaa yeeli mayso. Ayuubna indhihiisu wejigaaga ma arkaan, macagadaashaada ay arkaan. Intaasaan ku leeyahay maamo, gabadhii Ikraan inaga maqan walaashay ahayd, si daacada u raadi. Haddaa campaignku gashay, falilahi alxamdu, campaignka waa dhammaaday. Waxaaga wasiir iyo waxbaan filaya inaad qaadanaysid. Wasiir haddaa weyday, Mahadow, Mahadow dheh, Xamse waa dhihin iyo bahalkiyo. Halkaasaan kaga gudbaya Maama Qaali, Maama Qaali waa ka gudbaya, halkaasaan kaga gudbaya. Aan aado odaygii Siciid Cabdullaahi Deni. Waa Siciid Qurux, Siciid Qurux, Siciid Qurux. Xalay misaalyo hore ahayd isagoo shahaado sharaf guddoonsiinaya ninkii Morgan ahaa baan arkay. Morgan xildhibaan buu raadshay, Dani buu u yimid. Tii hore Cabdiwelina waa raadshay, birtaa lagu dhuftay. Cabdiweli waa caddaystay, wuxuu yidhi nimankii hogaamiye kooxadada ahaan jiray ama warlords la odhan jiray, anigu waa ugu talagalay inaysan waxba iga hoos qaadin, inaysan xabad iga qaadin.
Hadda ogow, Koonfur waxaa fadhiya Cabdi Qayd baa fadhiya, Muuse Suudi baa fadhiya, haddii Alla kuu ron yahay iyo mooryaanti yaryarayd, mooryaanti yaryarayd xataa iyaga ka yaryaraa baa fadhiya. General Morgan oo intaasba dee waarid u noqonaya baa lagu bahdilayay meesha la yihahdo Puntland oo Cabdul u diiday. Deni buu xataa inta u yimid oo si kasta wax ugu sheegay oo sidii ninkii oola hadlay oo uu yidhi hayo ballanqaad siiyey buu birta ugu dhufta xildhibaan aqalkii sare, aqalka hoose iyo war igu tuur, ayadana waa ugu dhufta. Maanta waxa uu leeyahay waxaa tahay, muxuu ahaa wixii, halgamaa baa tahay, halgamaa. Baashii la oran jiray aqliyadii iyo muxuu ahaa dad waxgalkii reerka Maxamuud Salmaan la yihahdo ee meesha iskaga baalkeeya, waxgalkii baa ka dhamaaday, caloosha ciyaaraa ku haray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka da'daa jooga oo aad u jeedid asaagii ama raggii la da'da ama kuwii asaga ka hooseeyo, mooryaanta yar asaga ka hooseeyey, in reerahoodii ay bahalka u yihiin, ay safka hore fadhiisisteen, baa asagii halkaa lagu bahalkeenaya. Ka warrama Morgan Maxamuud Salmaan ahaan laha, ka warrama Morgan Maxamuud Salmaan ahaan laha, halkaa Dani halkaa inta qabto kursi ku fadhiisan laha, kursiga halkaa inta qabto Dani buu kursiga ku fadhiisan laha Puntland. Haddii uu senator iyo xildhibaan iyo waxaa raadiyeen, hoog sheeg bay ahaan lahay. War aanu xishoonno, war aan wax cunno, dadkaan xukunno, laakiin waxaan la hadlayaa caloosho ciyaarada haray. Reerkan waxaa reerkan waa ka dhamaadeen dadkii wax gelayey ama fakarayey ama haddii lagu xambaynayey waa ka dhamaadeen. Waxaa soo haray calooshul ciyaar baa soo haray, calooshul ciyaar baa soo haray. Waxba ima dheera, anaa cunay, anaa kuday, anaa fuulay, anaa iri. War waxaas dee gunnimo wey, gunnimo wey, nacalaa shaydaan ku yaal. Maanta miya maanta ma jiraan nin haddii Alla ku rooyahay ka tartasareeyo maanta Majeerteen oo nool? Morgan ya libaaxa qoyey nacas wuxuu yidhi libaaxa qoyey, wuxuu maamada waxay ahayd libaaxa qoyey aqoon gaab dawac buu wala ekaada, libaaxa qoyey aqoon gaab dawac buu wala ekaada, loo keenooda.